Ciidanka Xasan Sheekh Maxamed khalday weeye, dhalinyarada reer Puntland ee Xasan Sheekh Maxamed khalday. Maasha Allah, waa soo ururnay farxadkoodii, si wanaagsan baan u galaynaa. Oo dhallinyaradeena la khalday la dili maayo, la xumayn maayo.
Waa tahay, ugu dambeyn firxadkii BSF oo gacanta lagu dhigay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xog degdega ayaan idin wadaa, xogtaas oo weliba ku saabsan ugu dambeyn ciidamadii firxadka ahaa ee ka firxaday halkaas iyo Laag, welibana lug ku baxay, ayaa qaybo ka mida gacanta lagu dhigay. Ciidamada difaaca Daraawiishta dowladda Puntland oo aan xogtooda idinla wadaagay muuqaalka ka horreeyey ayaa ka daba tagay, iyaga oo weliba saraakiishoodu ay sheegeen inay cafis ay u fidinayaan haddii ay isu soo dhiibaan. Haddaba xogtii u dambeysay iyo ciidamada halka lagu qabtay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idila wadaago. Isla dhinaca kalena, halkaas iyo magaalada Buuhoodle waxaa soo gaadhay debdemis, taas oo ay shacabku ay ku iibiyeen isku tashi bulsho. Isla dhinaca kalena, caasimada dowladda Waqooyi Bari Laascaanood maanta waxay u xidhan tahay kalfadhigii koowaad ee labada beelood ee walaalaha ah, kuwaas oo weliba dagaal uu ku dhex maray halkaas iyo deegaanka Adhicadeeye. Xurmadlayaasha garaadada ka soo jeeda dowladda Waqooyi Bari, mas-uuliyiin kale iyo weliba waxgarad ka yimi qaybo ka mida Soomaalida ayaa ku sugan halkaas, iyagana kana hadlay xafladda. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu xogteenna si toosa u gudagalno. Xogta naga soo gaadhaysa halkaas iyo gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka Laag. Waxaad ogeydeen in dagaal uu ka dhacay halkaas kuna dhex maray ciidamada PSF ee Ilmo Diyaano iyo weliba ciidamada difaaca Daraawiishta dowladda Puntland. Gaadiid dagaal ayaa gacanta lagu dhigay, maxaabiis ayaa la qabtay, meydad ayaana loogu tegey halkii uu dagaalku ama dirirtu ay ku dhex martay labadaas ciidan. Haddaba maxaa soo kordhay waqti xaadirkan oo aan idiin wadaa? Firxadkii aan xogtooda idiin sheegay, ciidamadan waxaa lagu qiyaasay total ahaan inay 50 ahaayeen. Waa shalayto markii ay soo baxeen ay doonayeen in ay wadadaas ay isticmaalaan. Xogtooda waa la hayay, inta gaadiid ay wataan, inta askari ay yihiin, laakiin waa loo aamusay. Waxaa la doonayay inay mar shacabka iyo haweenka ay soo dhaafaan. Ugu dambeyn 50 askari ayay ahaayeen. Waxaa saaka isa soo dhiibay oo meesha gaadiidka markii la qabanayay loogu tegay shan askari, mid dhaawaca iyo weliba hal askari oo meyda, taas oo weliba ka dhigasa toddobo, walowba markii dambena la sheegay in afar kale iyaguna ay soo galeen. Total waxay isku noqonaysaa 11 askari. Haddaba maxaa dhiman? 39kii kale ee askari ayaa habeennimadii xalayta ahayd ilaa iyo saaka waa berigii waxa ay ka huleeleen halkaas. Ciidamada Daraawiishta Puntland ayaa gacanta ku dhigay ku dhowaad 20 askari oo ka tirsan ciidankii PSF, kuwaas oo laga daba tegay intii uu socday howlgalka. Wararka la xaqiijiyey ayaa sheegaya in saraakiil ay ku jiraan ciidamada la qabtay. Dhammaantood waxaa loo qaaday mid ka mid ah xerooyinka ciidanka Puntland ee magaalada Boosaaso. Haddaba ku dhowaad 20 askari ayaa hadda gacanta lagu soo dhigay, kuwaas oo weliba lugeynayay, halka kuwo kalena meelo loogu tegay. Boosaaso duleedkeeda ama inta aan la gaadhin ayaa looga daba tegay oo weliba gacanta ayaa lagu dhigay. Ciidamada difaaca Daraawiishta dowladda Puntland ayaa qaaday oo kaxeeyey ciidamadan la qabtay iyo ciidamadii hore ee saaka la qabtay iyo weliba gaadiidkii dagaalka. Sida halkan idinka muuqata, dhammaantood waxaa loo qaaday halkaas iyo magaalada Boosaaso. Iyagana kolley qaabka loola dhaqmayo iyagaa yaqaana. Waxaase la sheegay oo aan naloo xaqiijin in ay ku jiraan saraakiil sarsare oo weliba ka tirsan ciidamada BSF. Runtii jab weyn oo aysan filanaynin ayaa ku dhacay shalayto. Markii ay soo baxayeen ma aysan filaneen oo isma aysan lahayn ciidamo ayaad is arki doontaan, isma aysan lahayn hubka ayaa la idinka diiran doonaa, sideed gaadiidka dagaalka ah iyo hubkooda ayaa laydinka qaadanaya, isma aysan lahayn intaas oo maxaabiisa ayaa gacanta la idinka dhigaya oo laydinka qabanaya. Waana sababta keentay ciidanku sidiisaba haddii uu meel aadayo waa inuu xog uu sii hayo waddadu sida ay tahay, waxa ay kala kulmi karaan, haddii ay wax la kulmaan, imise casho ayay dagaalami karaan, hubka, rasaasta, saanada ay haystaan intee casho ayay ku qaadanaysaa in ay ku dagaalami karaan.
Halka ay sii marayaan ma tahay meel uu gurmadku uu ka soo gaarayo? Iyaga laftigoodu ma yihiin dad isbadbaadin kara oo raac hore iyo raac dambaba samayn kara? Sababtoo ah mar haddii aad safrasid oo aad meel aadasid, xataa haddii aadan ciidamo kale aadan ka baqaynin, waa khasab, sababtoo ah waxani waa hub, cid kasta ayaa iska hungurayn karta. Adigoo aadan ogeyn cid aad la dagaalamaysid ayaa haddana meel aadan waxba ka filanayn lagaga soo dhici karaa, weerar lagaga soo qaadi karaa, jabhado jidka kuu geli karaan, dad shacaba kaa diiran karaan. Marka waa inaad ku talagasho imise casho ayaad hubkaas iyo saanadaas aad ku dagaalami kartaa. Idinka laftigiinu ma isqaybin kartaan oo ma isdifaaci kartaan? Ala iyo kulli xaal, dhammaantood gacanta ayaa lagu dhigay. Ciidamadu waxay sheegeen weli inay ku raad joogaan qaybtii kale ee weliba ka tirsaneed intii firxatay ama lugta cagtooda maashay ee weliba ka baxsatay subaxnimadii hore halkii lagu dagaalamayay. Saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay sheegeen inay cafis ay u fidinayaan kuwa baxsaday iyo weliba kuwa kale ee Boosaaso ku sugan, sababtoo ah casharkani waa digniin, welibana Jimcaalana digniin buu u yahay. Cid kasta oo sheegata in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u shaqayso, digniin bay u tahay, walowba hadda laga carari doono. War anigu ma oran, waa layga been abuurtay, anoo jiifaa muuqaal layga duubay ayay gaari doontaa. Haddaba saraakiishu waxay sheegeen cid kasta oo isa soo dhiibta kana tirsan ciidamada lagu magacaabo PSF inay cafin doonaan. Ciidamadan gacanta lagu dhigay Boosaaso ayaa loo qaaday, gaadiidkii waa la qaaday. Gaadiidka qaybo ka mid ah waxay sameeyeen in ay matoorka ay rasaas ay kala dhaceen. Hase ahaatee laba gaadiid meelahaas, adigu ilaa saddex gaadiid ama laba gaadiid ayaan filaya, sida muuqaalka hadeertaba aad ka arkayseen, labadiina waa la jiiday, intii kalena caadi ayay u socotay oo waa la qaaday, waxaana loo qaaday halkaas iyo magaalada Boosaaso. Haddaba ciidamadu way isqaybiyeen. Qayb waxay qaadeen gaadiidkii iyo maxaabiistii, kuwa jidka lagu qabtay iyo kuwii meesha loogu tegay dagaalkaba, halka ciidamadii qaybtii kalena weli ay ku raad joogaan halka ay ku sugan yihiin. Walowba la sheegay ciidamada dambe ee labaataneyada gaadhaya ee gacanta lagu dhigay ayaa sheegay halka ay saaxiibadood ay ku sugan yihiin ama ay kaga yimaadeenba. Bal wixii ka soo kordha war waan idinla soo wadaagi doonaa. Waa tahay, inakeen haddaba halkaas iyo magaalada Buuhoodle. Ugu dambeyn dabdamiskii ay dadka shacabku isku tashiga ay ku bixiyeen ayaa soo gaadhay. Gaadhi dabdamis ah oo lagu soo iibiyey iskutashi bulsho ayaa saaka gaaray magaalada Buuhoodle. Waxaa la filayaa inuu door weyn uu ka qaato xoojinta adeegyada gurmadka degdega ah iyo weliba la tacaalidda musiibooyinka dabka. Bulshada reer Buuhoodle ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday barnaamijyo isugu jira isku tashi iyo weliba horumarinta adeegyada bulshada, kuwaas oo lagu daboolayo baahiyaha aasaasiga ah ee deegaanka. Soo iibinta gaadhigan dabdamiska ah ayaa tusaale u ah wadajirka iyo weliba dadaalka bulshada ee lagu horumarinayo adeegyada muhiimka ah. Waa tahay, gaadhiga halkan idinka muuqda dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan soo iibin, dowladda Puntland ma aysan keenin, dowladda Imaaraadka Carabta ma aysan soo iibin, dowladda Waqooyi Bari ma aysan soo iibin. Cid kale oo keentay ama Qaramada Midoobay ama meel kale oo soo iibisay male. Waxaa lagu soo iibiyey iskutashi bulsho. Shacabka ayaa isku tashaday. Waa barnaamij mar hore ka bilowday deegaanada dowladda Waqooyi Bari. Guddi dhan ayaa jira oo u qaabilsan guddiga isku tashiga bulshada. Hal maalin ayaa la soo iibiyey afartameeyo gaadhi oo boolisa. Waa loo kala qaybiyey. Waa baabuurtii loogu talagalay in ay dowladaha waaweyn ay bixiyaan. In dowladda federaalka Soomaaliya baabuurta ay bilaashka caalamka ay kaga helayso, maamul goboleedadii kale way siisa, laakiin dowladda Waqooyi Bari ayay ka reebtay. Haddaba uma aysan baahan cid kale iyo gacan bili aadan oo kale ee gacantooda ayay maaleen. In ka badan 40 gaadiidka dagaalka ah oo baabuur boolisa ayaa la soo iibiyey. Dhammaan deegaanada ayaa loo kala qaybiyey. Isku tashi bulsho ayaa ka socda dowladda Waqooyi Bari, waana dowladdii ama maamulkii ugu horreeyey ee isku tashi bulsho lagu dhiso. Waa maamulkii u horreeyey ee calanka Soomaaliya dhiig ku taaga. Waa maamulkii u horreeyey ee dhiig iyo xoog iyo xinjiro lagu dhiso. Ilaa iyo haddana isku tashigii bulsho Ayaa socda. Laascaanood waad ogeydeen sidan oo kale debdemisyo, baabuur ambalaasyo, dhammaan isku tashi bulsho ayaa lagu soo iibiyey. Ama 2 milyan oo dollar ha noqoto ama 5 bilyan oo dollar ha noqoto, dhammaan dadka deegaanka ayaa bixinaya. Doraato xogtaydii waxaan idinla wadaagay haweenweyne ka mid ah reer SSC Khaatumo in iyaguna gaadiid iyo weliba sahay iyo saanad ay u geeyeen ciidamada difaaca ku jira ee dowladda Waqooyi Bari. Bal maamul goboleedada kale soo fiiriya, arki maysaan dad shacaba oo isxilqaamay oo intay wax iska aruuriyeen waxeeyeen ku wareejinaya maamulkooda. Ma arkasid inta la isxilqaamay lasoo iibiyey, waxaa lasoo arooriyey ciidamada ku sugan furimaha argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish iyo wax walba la dagaalamayo in loo geeyey oo lagu taakulayay. Laakiin halkan mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, 100 xataa ma aha. Haddii aan 2 casho aan wax loo geyn, maalin saddexaadda waa khasab in loo geeyo. Maanta Buuhoodle gaadhigaa debdemiska ayay heshay. Waxaa ku xigi doonta oo jadwalka ama miiska saaran baabuur ambalaas ayaa la dalbaya, iyagana waa la keenaya. Waxaasoo lacaga, ama 500,000 ha ahaato gaadhiga ama 200,000 ha ahaato, wax uu yahayba isla shacabka ayaa bixinaya. Waa cashuurtii laga qaaday iyo weliba lacago kale oo ay ku dareen ayaa lagu soo gadaya. Waxaa la arki jiray shacab qayliya: "Annagu waxba ma hayno, maxaa ma annaga uun cashuurtiiba halkan hakaya?" Iyaga ayaaba kula soo doonanaya shacabku, iyaga ayaa ku imaanaya sanduuqa qaaraanta, iyaga ayaa tegaya oo ku ridaya lambarada loogu talagalay. Wax walbana sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Runtii waa arrin guula, waana arrin ku dayasho mudan si ay maamul goboleedada kale ee dalku iyaguna ugu dabadaydaan. Isla dhinaca kale, maxaa ka socda caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood? Sida halkan idinka muuqata, cuqaasha, waxgaradka, culimada, ganacsatada, garaadada uu horkacayo xurmadle Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil ayaa iyagana shirkii maanta loo ballansanaa inay is arkaan, isxog waraystaan, la iscafiyo, lagu ballamo, waxa uu ka socdaa isla caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Hotel Jabutaawi ayuu si toosa uga socdaa in la iscafiyo, in laysu duceeyo, in hawshan aysan mar dambe aysan dib u soo laaban, walaalahooda beesha Fiqishinina in gacmaha si toosa la isu saaro. Haddaba kulankan kulanka xigi doona ee ugu muhiimsan waxa uuna ka dhici doonaa halkaas iyo deegaanka Adhi Caddeeye. Waa halkii ay dhibaatadu ay ka dhacday, waa halkii ay dadku ay ku geeriyoodeen. Hal mar faatixada u mara in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood labada dhinacba ciddii ka dhimatay inuu Alle subxaana wa tacaala janna fardowso uu ka waraabiyo, intii dhaawac ahna uu Rabbi subxaana wa tacaala uu u bogaadhayo. Waa tahay, bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuska reer masoodhe lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.